Etoobiya waa dal aan bad lahayn, laakiin waxa ay leedahay ciidanka badda iyo maraakiib ganacsi oo tobaneeye ka badan. Markabka Shabeelle iyo Jigjiga waxay ka mid yihiin maraakiibta ganacsiga ee dalku leeyahay. Sanadkii 1955-kii ayaa Boqor Xayle Salaase waxa uu markii ugu horreysay aasaasay ciidanka badda ee Etoobiya. Ciidankaasi waxaa saldhig u noqotay magaalada dekadda leh ee Musawac oo hadda ka tirsan dalka Eritrea, balse xilligaasi waxa ay ahayd dhulweynaha Etoobiya. Tababaro xooggan ayaa waxa ay ka heleen wadamada Ingiriiska iyo Norway, waxaana suurto galay in ay helaan kuliyado lagu carbiyo amase lagu tababaro ciidanka, kuwaasi oo laga hirgeliyey magaalooyinka Casmara iyo Musawac. Qaar ka mid a haddaba ciidankaasi waxay tababaro dheeraada u aadeen akaademiyadaha ciidanka ee ku yaala dalalka Talyaaniga iyo Maraykanka, sida magaalooyinka Livorno iyo magaalada Annapolis ee dalka Maraykanka. Tirada ciidamada Etoobiya ayaa wakhtigaasi sii xoogeysatay, waxaana ay heleen doonyaha gaafureega. Waxa ay yeesheen doomaha yaryar ee aadka u dheereeya, kuwaasi oo laga helay dalka Maraykanka iyo qaar ka tirsan dalalka Yurub. Ugu dambeyntiina waxay heleen gujis, kaasi oo loogu magacdaray turjumaan Eritreyana oo la odhan jiray Saraaya Deres. Ciidanka badda ee Etoobiya waxa ay saldhig ka dhigteen afar aag oo kala ah Asmara, Masawac, jasiiradda Dahlak iyo sidoo kale Badda Cas. Sanadkii 1974-tii markii xilka laga tuuray Xayle Salaase, waxaa taliskii Mengistu Xayle Maryam ay halkaasi kasii wadeen in ay sii xoojiyaan ciidanka badda ee Etoobiya, inkasta oo laga bedelay magaca boqortooyada. Ciidamadaasi haddaba waxay tababaro xooggan ka heleen Midowgii Soofiyed. Kadib markii Midowda Soofiyeti laga soo eriyey dalka Soomaaliya wixii ka dambeeyey dagaalkii dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya sanadkii 1977-kii, waxaa Midowda Soofiyeti uu saldhig ka dhigtay dekedda Casab iyo gegada diyaaradaha ee Casmara. Xilligaasina waxay ciidamada badda ee Etoobiya gaadheen heerkii ugu sarreeyey. Dagaalkii gobonimo doonka ee Eritriyaanku waxa uu sababay in khasaare xooggan uu soo gaadhsiiyo saldhigyadii ciidanka badda ee Etoobiya iyo weliba qaybo ka tirsan maraakiibtii dagaalka. Maraakiibtii Etoobiya waxaa xilligaasi loo daadgureeyey dalalka Jabuuti, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale waddanka Yeman. Eritrea waxay noqotay dal madax bannaan, waxaana Etoobiya mar keliya is aragtay iyada oo aan wax bad ah lahayn. Balse ciidamada Etoobiya ma ay joojin in ay gaaf wareegaan Badda Cas, iyaga oo kasoo kicitimaya saldhigyo ay ka samaysteen dalka Yeman. Sanadkii 1993-kii ayaa Yeman waxay iska soo saartay dhammaanba maraakiibtii ay Etoobiya ka haysay, waxaana loo soo daadgureeyey waddanka Jabuuti. 1996-dii ayaa Jabuuti waxay khaatiyaan ka istaagtay maraakiibta qalaad in ay dekadaheeda kusii haysato, waxaana iyada oo marmarsiyo ka dhiganaysa kirada dekadaha oo ay la daahday Etoobiya ay Jabuuti la wareegtay dhammaanba maraakiibtii ay haysatay, marka laga reebo in yar oo ay Eritrea iibsatay. Ugu dambeynna isla sanadkaasi waxaa Etoobiya kala dirtay dhammaanba ciidankeedii badda, iyada oo ay jireen doomo yaryar oo loo qaaday harada Taana ee dalka Etoobiya. Maxaa haddaba ka cusub ciidanka badda ee Etoobiya? Markii uu xukunka qabsaday ra-iisul wasaaraha hadda talada haya, waxa uu si rasmiya u iclaamiyey in dib loo aasaasi doono ciidankii ay hore u lahaan jirtay Etoobiya ee dhinaca badda. 2019-kiina waxaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Faransiiska ee Emmanuel Macron ay kala saxeexdeen heshiis ku saabsan in la dardargeliyo samaysashada ciidamada badda ee Etoobiya, kaasi oo qayb ka ahaa barnaamij ballaadhan oo la doonayay in isbeddel lagaga abuuro ciidamada Etoobiya.